Garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ahaa mashaariicdii xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ku jiray miisaaniyaddii sanadkii 2020 laga maalgeliyey, ayaan sidii loogu talagelin u fulin dhismihiisu, sida ay sheegeen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo garoonka indhahooda ku soo arkay si ay u xaqiijiyaan waxaa ka hirgalay mashruucii dib u dhiska garoonka Ceergaabo iyo inuu dhammaystiray qandaraaslihii qaatay qandaraaska garoonka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaanay caddayn lacag jirta oo sanadka 22-ka la gelinayo garoonka, islamarkaana ay saddex jeer ay baxday lacagta garoonku. Waxaana uu su-aalo ka weydiiyey in lacagtaasi ay ku fushay miisaaniyaddii qaranka isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag.
Lacag 22-ka la gelinayaa kuma cadda. Halkan waxaa ku cad in saddex jeerba lacagtooda ay baxday. Ma garatay? Saddexda jeerba inay lacagteedii baxday, laakiin qaybtaa koowaad aad sheegaysa unbaa fusho, waana qaybta ugu lacagta yar leh ee ugu lacagta yar leh, waa 227 milyan 609,400. Lacagtii labada lacagood kala badan halkan waxaa ku cad in miisaaniyadda qaranka inay fusho.
Haddeer maalintii dhow xitaa hawlaha guud waxay yidhaahdeen waa harsan yahay bay nagu yidhahdeen.
Waa hadal, waa isku been lacagtaas.
Iyagaa nagu yidhi hawlaha guud.
2020 ayay saddexdaa mashruuc ka baxeen. Waa ballaarinta garoonka gudaha, waa ballaarinta garoonka Ceerigaabo, ballaarinta garoonka Ceerigaabo.
Fayska keliya.
Inta guduhu dallacantaaya iyo roogga, saddexdaa action ayaa isku faysa. Labada faysee kale ee dambe labada midna laba qaban bay noo caddeeyeysa duwu.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo ka jawaabayay su-aalo dhowr ah oo xildhibaanadu ay weydiiyeen ayaa guddida u sheegay in mashruuca garoonku uu ka koobnaa saddex qaybood, islamarkaana ay fushay hal qayb oo ka mid ah. Waxaana isuduwuhu uu kaloo guddida uu u sheegay in haddii aan la dhammaystirin si dhaqso ah labada qayb ee dhiman, in inta dhisan oo uula jeedo roogga la dhigay in ay qaadayaan biyaha roobku, maadaama ay dhiman yihiin meelihii ay biyuhu mari lahaayeen.
Saddex qayboodna garoonka waa loo bixiyey marka hore qorshihiisu ahaa. Qaybtii ugu horreysay unbaa fushay haddeer, oo ah intii kor qaadistii iyo roogga in la dhigo iyo shabaga oo lagu wareejiyey. Qaybta labaadna waxay ahayd kiniinlada. Qaybta ku xigtana waxay ahayd kiniinladan la maro, daadku maro, oo halkaa intuu ka soo maro ilaa dhinacyadoo dhan, dabeedna ka baxo halkaa. Taa qaybta labaad bay ahayd. Qaybtaas weli ma fulin. Qaybta saddexaadna waxay ahayd jaranjarooyinka iyo deyrka kor loo qaado, tribuunka oo iyana aan weli fulin. Iyana labadaa qaybood ba harsan tahay, intii kalena waa dhan tahay. Qaybta haddaan la dhammaynna intan waxba noqon mayso, wuu qaadaya, daadka qaadaya iyo aan loo samayn. Haddeer markuu roobku helo wuxuu noqdaa bad buu noqdaa hareeraha.
Si kastaba ha haatee, xildhibaanada golaha wakiilada ee ka socday guddida dabagalka iyo ilaalinta hanti dhowrka qaranku waxay sheegeen in marka ay ku laabtaan Hargeysa u yeedhayaan shirkadda qandaraaska garoonka qaadatay, taasi oo lagu magacaabo Munays Construction Company.
Muunays xafiis ma ku leedahay halka?
Bay markii dambe xidhay.
Way xidhay.
Isku soo wada duuboo, garoonka uu muuqday mid dhismihiisu uu dhammaystirmay ayaa weli waxaa ka muuqda qabyo baahsan. Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.